Mucaaradka dowladda Itoobiya ayaa si weyn waxay uga qayliyeen heshiiskii Ankara ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana ay ku tilmaameen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed Cali ee guuldarro weyn oo diblomaasiyadeed kala soo laabatay waddanka Turkiga. Jawar Maxamed oo ka mid ah dadka saameynta ku dhex leh siyaasadda Itoobiya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu nuxurkiisa u dhignaa: Muhiimadda heshiiska Ankara waxa uu ina tusayaa in xukuumadda Addis Ababa ay dib uga noqotay wixii ay shalay iska indhatiraysay oo ah in Abiy uu qalinka ku duugo ixtiraamo madax-bannaanida dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya, meeshana laga saaro wixii dadka hore loogu khalday ee ahaa in Itoobiya ay bad u gaar ah ka helayso Somaliland. Maanta taasi waxay noqotay riyo beenowday, waxaana lama huraan noqotay in Itoobiya ay si la mid ah waddamada kale ee caalamka ay Soomaaliya ka codsato in dekad laga kireeyo. Waa nasiib darro waddan indho la'aan ah iyo muhnad siyaasadeed lagu hogaaminayo, waana sababta aan heshiiska xukuumadda Addis Ababa la gashay maamulka Somaliland aan hore ugu sheegnay inaanu ahayn mid meel gaari doona, ayuu hadalkiisii raaciyay Jawar Maxamed oo ka mid ah dadka sida weyn looga yaqaano siyaasadda Itoobiya. Mucaaradku waxa ay sidoo kale sheegeen in tani guuldarro u tahay Itoobiya guud ahaan, isla markaana guul u tahay Soomaaliya, iyaga oo sheegay in wixii ka dhacay Ankara ay noqotay wax si weyn looga argagaxo, isla markaana loo qaatayna aysan u ahayn shacabweynaha tirada badan ee Itoobiya. Dhowaan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga waxaa heshiis rasmi ah ku galay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo meesha ka saaray khilaaf iyo madmadow ka dhashay heshiis beenaad Addis Ababa ku dhex maray 1dii bishii koowaad ee sanadkan 2024-ka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay marar badan fagaarayaasha caalamka iyo gudahaba ka sheegtay in uusan dhaqan geli doonin nooca heshiisyada dhex mara Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, waxaana u muuqanaysaa taasi in dowladda Soomaaliya guul ka gaartay marka loo eego in Itoobiya qaar ka mid ah qodobadii ay ku dhegnayd hoos ay uga degtay, isla markaana Soomaaliya qodobo badan oo ay wadatay loo raacay. Haatan Itoobiya waxa ay dekad kiraa ka heli kartaa Soomaaliya waa haddii ay soo marto shuruucda caalamiga ah.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.